Marka qaar ma ahan in laga tago ciyaarta si laguu iloobo. Marka qaar waxaad joogtaa garoonka, waxaad u ciyaaraysaa si geesinimo leh, waxaad u dagaalamaysaa magaca kooxda, haddana ma jiro qofku xasuusanaya. Tani waa sheekada Willian, xidig u soo halgama Chelsea, u ciyaaray Brazil, laguna tilmaami jiray mid leh xawaare, farsamo iyo caqli, balse maanta si fudud loo hilmaamay. Willian wuxuu ku dhashay Sao Paulo sanadkii 1988. Wuxuu ciyaartiisii ka bilaabay kooxda Corinthians isagoo aad u da'yar. Wuxuu ahaa wiil jecel orodka, farshaxanka lugaha iyo weerarka dhinacyada. Wuxuu xamaasad u lahaa xirfadda, wuxuuna xitaa ku biiray kooxaha reer Yurub isagoo da'yar ah. Sanadkii 2007dii wuxuu ku biiray Shakhtar Donetsk oo Ukraine ah, halkaas uu ka dhaliyay goolal badan oo markaana uu ka noqday xidig muhiim ah. Waxaana halkaas ugu bilaabatay magac bixinta Willian the Brazilian Magician. Sanadkii 2013kii Willian wuxuu ku soo biiray Chelsea isagoo ka soo haray Tottenham daqiiqadii ugu dambeysay ee saxiixa. Wuxuu Chelsea la qaaday laba Premier League, hal FA Cup, hal EFL Cup iyo weliba hal Europa League. Willian wuxuu ahaa xidig ciyaara 90 daqiiqo oo dhan isagoo aan daalin. Wuxuu ahaa ciyaaryahan isku xiran, xawaare sare leh, farsamo goolal qurux badan leh, adeegayaal heer sare ah, goolo toos ah oo rigoore ah iyo weliba free kick dhalin kara. Taageerayaal badan waxay ku jeclaayeen inuu yahay xidig aan u ciyaarin magaciisa balse u ciyaara kooxda. Kadib markii uu ka tegay Chelsea 2020kii, Willian wuxuu u wareegay Arsenal, kooxdaas oo ay la kulantay qalalaaso gudaha ah. Xilli ciyaareed adag ayuu la qaatay. Wuxuu sameeyey go'aan lama filaan ah: isagoo lacag ku haysan kara, wuxuu u sheegay Arsenal inuu ka tagay si lacagtaasi kooxda loogu badbaadiyo. Maalin kasta ma arkaysid xidig dhaqaalaha ka doorta daacadnimada. Wuxuu u laabtay Brazil Corinthians, kadibna dib ayuu ugu soo laabtay Premier League isagoo u saftay Fulham, balse haddana si aamusnaan leh ayuu dunida ugu sii libdhay iyadoo aysan dad badan ogeyn halkii uu ku dambeeyey. Inkastuu Brazil u saftay in ka badan 70 kulan, haddana Willian weligii lama siin doorkii uu u qalmay ee uu ku lahaa xulka. Marna ma helin fursad uu hoggaan ugu noqdo, marna looma arkaynin halyeey. Waxa uu ahaa ciyaaryahan aad u degan, waana sababta laga yaabo in dad badan ay si qoto dheer u xasuusan. Willian wuxuu tusaale u yahay ciyaaryahan dad badan aysan arkin balse kooxdiisa dareemi jirtay. Ma ahayn xidig muuqaal ahaan hadal badan, ma ahayn mid sawir kasta ka soo muuqda, balse wuxuu ahaa mid mar kasta garoonka jooga, sameeya waxa la sugayo, aamusnaan qarsoon balse wax weyn u haya kooxda. Waa xasuus si tartiib tartiiba u libdhatay, balse haddii aad dib u milicsato goolashii uu dhaliyey iyo fursadihii uu sameeyey, waxaad dareemaysaa in la iloobay hibo weyn.